Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad naga daawanaysan daawadayaal, halkani waa Sima TV. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararkeena ugu door koron. Daahir oo ka mid ah guddiga qabanqaabada dhalinyarada beesha Ciise ayaa wakaaladda wararka Sima u sheegay in guddigu uu bilaabay wacyigelinta dhalinyarada kasoo qaybgeli doonta shirka wadatashiga dhalinyarada beesha Ciise. Khadka telefoonka ayaan ku wareysanay. Xaafadweynta Gulale ee magaalada afraad ee Gajane, deyr u dhow deyrka nasashada ayaa dumay, waxaana ku dhintay laba qof. Qodobadaasi aad ku maqli doontiin haddana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan. Qodobka ugu horreeya un haddii aan soo qabto, Daahir oo ka mid ah guddiga qabanqaabada dhalinyarada beesha Ciise ayaa wakaaladda wararka ee Siima u sheegay inuu guddigu bilaabay wacyigelinta dhalinyarada kasoo qaybgeli doonta shirka wadatashiga dhalinyarada beesha Ciise ee ka qabsoomi doona ismaamulka Dirdhabe. Daahir oo khadka telefoonka ku wareysanay ayaa wareysigu wuxuu dhacay sida tan. Tahay, aad baad u mahadsan tahay maadaama raalli ka noqotay waraysi inaad ina siiso. Soo dhowow. Ugu horeyn magacaaga ayaa dadka u sheegi, kadibna bal guddigan baxay maanta waxyaabaha aad u baxdeen iyaad iga warbixin.
Waayahay, soo dhaweyn wacan Sima TV. Magacaygu waa Daahir Faarax Sumre Daarwallo, aad u taqaanaan, xubin kamida guddiga qabaqaabada qaybta wacyigelinta u baxday, ahna guddiga mass media amba saxaafadda guddiga qabaqaabada guddoomiye ka.
Waa tahay Daahir, saak maanta galabtii ayaad ka ambabaxdeen ismaamulka Dirdhabe, bal socdaalkiina isaga muxuu ku qotomay, halkeed u socoteen, waa maxay shaqooyinka aad soo qaban rabtaan?
Socdaalka maanta aan u baxnay waxa weeye waa guddigii qabaqaabada dhalinyarada beesha guud ee hadda ka hor degmada Ayshaca markuu beelweynta Ciise amba reerka Ciise ku tashaday in guddi dhalinyaro qodobkii 11aad in la qabto ay ahayd.
Waan gartay.
Ayaa la go-aamiyey in guddi qabaqaabo oo dhalinyaraha la asaaso. 13 xubnood oo guddiga ayaa la asaasay, ilaa mudday soo wadeen. Maanta waxaan u hawl baxnay xubno guddigii wacyigelinta kamida, qayb kamida feeskii koowaad oo shan degmo oo gobolka City kamida. Caawa waxaan joognaa degmada Dambal.
Waan gartay. Degmooyinka kale eed maraysiin iyo carabaab, waxaad kalood ii sheegtaa dhalinyarada aad u isgarteen maxaad kala hadli doontiin, muxuu yahay muhiimadda socdaalkiina?
Muhiimaddu guud ee dhalinta aan kala hadlayna horta waxa weeye waa dhalintu siday waktigan hadda joogta xaalad kasta oo joogta ay ula jaan qaadi lahayd. Laba waxa weeye kulankii amba shirweynihii wadatashiga ay shacab go-aankii ka soo baxay qodobkii 11aad, maadaamuu shir wadatashi guud uu ka jiro May 30-keeda in lagu qabto magaalada Dirdhaba la rabo in dhalin gaar ahaaneed oo magaca aan leenahay amba magaca beesha in xubnihii kasoo qayb galaya laga soo dhex xulo.
Waan gartay. Imise qof ayaa laga soo xili doonaa degmooyinkaa tegaysiina? Ma degmooyinka gobolka City oo dhan ba, Daahiro?
Dhammaan 11-ka degmo ee gobolka City waa la tegi. Saddex weji weeyi. Wejiga koowaadi waa shan degmo oo waa degmada Dambal, degmada Ayshaca, degmada Adhagaala, Gablalu iyo Shimil, waa feeska koowaad. Feeska labaadna waa lixda degmo ee galbeedka City ku yaala. Feeska saddexaadna waa ismaamulka Dirdhaba. Marka waa dallad guud oo Itoobiyada dhalinta gobolka City iyo ismaamulka Dirdhaba ku nool in kulanka wadatashiga ay ka soo baxaan dhalin ilaa 250 dhalinyara, 132 waxa weeye gobolka City baa laga soo dhex xulan, 118-na waxaa laga soo dhex xuli doonaa ismaamulka Dirdhaba.
Waan gartay. Kadib waxaa la dooran doonaa, sidaad carabka oo aad ku soo sheegtay, 13-kii guddi ee iyaku noqon lahaa 13-ka dhalinyaro.
Wayna ka badnaan kartaa, wayna noqon kartaa 13-ka. Waxa weeye hadba guddigu xaaladda sidaa markuu isla eego 13-ka xubnood baa laga soo dooran doonaa, amba inay ka badnaatay 19 noqotona waa dhici kartaa.
Waan gartay. Bal maxaad guud ahaan waxaa ku dhegeysanaya hadda guud ahaanba dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida, dhalinyarada gobolka City han yidhaahdo, iyaku maxaad ugu baaqi lahayd dhalinyarada ayaka ah?
Dhalinyarada gobolka City iyo dhalinyarada ismaamulka Dirdhaba iyo dowlad deegaanka waxaan ugu baaqi lahaa qaabka loo dhaqaaqay, maadaamuu yahay kulankii wadatashiga ee Ayshaca go'aanadii ka soo baxay dhalin matalaysa reerkaa Ciise amba beeshaa Ciise oo habdhaqankeegii loo maro, iyada oo jihada ay leedahay amba habdhaqanku uu leeyahay iyadoo la marayo in dhalin hogaamisa xagga dhaqanka in laga soo saaro, si xagga shacab ahaanna beelaha kale loola wadaago wadajir dhalinta kale ee beelaha Soomaaliyeed iyo qoomiyadaha kale ee Itoobiyada.
Aad baad u mahadsan tahay, Daahir.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Siinati.
Kaas wuxuu ahaa Daahir oo isagu aan waraysi ka qaadaynay islamarkaana inooga warbixinayay guddiga qabanqaabada dhalinyarada beesha Ciise ee dhowaantan u baxday magaalooyinkaas ay ula kulmaan dhalinyarada degmooyinka. Qodobka xiga uun haddii aan soo qabto, xaafadweynta Gulale ee degmada afraad ee Gajane, deyr u dhow deyrka nasashada ayaa dumay, waxaana ku dhintay laba qof. Zaynab iyo faalada warkaasi inoo soo koobaysa.
Xaafadweynta Gulale ee degmada afraad ee Kajane, deyr u dhow deyrka nasashada ayaa dumay, waxaana ku dhintay laba qof. Kormeere Tasfaye Ishatu oo ah madaxa dembi baarista ee saldhigga booliska Kajane ayaa sheegay in afar qof ku dhaawacmeen shilkaasi, islamarkaasina loo kala qaaday dhakhtarka Abeet iyo xarunta caafimaadka ee Manan. Waxaa la xusay in dadka gurmadka degdega ay caawinayaan dadkii shilkaas wax ku noqday ayna hayaan shaqo nafbadbaadina. Xogaan ka helay isgaarsiinta xaafadda Gulale ayaa sheegaya in komishinka damdamiska iyo maareynta khataraha masiibooyinka Addis Ababa khabiirka xidhiidhka dadweynaha Mudane Nigatu Mamo u diray fariin ah inuu saadaaliyo khataraha ka iman kara jiilaalka soo socda.
Guud ahaanba warkii ood kala socoteen Sima TV intaasaynu iga dhanyaantan warka warkiisa waxay ku kulmayno. Nooli kulantay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.